Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Maanta waxaan idinka sheekeyn doonaa qisadii Asxaabul Axqaaf. Asxaabul Axqaaf waxay ahaayeen dad mu'miniin ah. Sanadooyin kadib waxay noqdeen dad oo gaal ah, mushrik ah. Ilaahi subxaanahu casa wajal waxaa u soo diray rusul. Ma qaadanin diintii oo islaamka, waxay ku adkaysteen gaalnimadooda. Ma rabtaa inaad ogaato sababta oo ay ku kaliftay gaalnimo inay ay qaataan iyo rusulka loo soo diray waa kuma? Ilaahayni dhulka ayaa lala gediyey dadkaasoo dhan, Asxaabul Axqaaf waa la baabi'iyey. Ma rabtaa sababtaasoo dhan inaad ogaato? Walaalahayga, fadlan walisa amran, filimka ha mootinina, dhexna ha ku qabanina, hana daminina ee daawada ilaa iyo dhammaadka. Adinka ayaa dib u ogaan doontaan insha Allah. Walaalahayga, aan bilowno qisadii Asxaabul Axqaaf. Asxaabul Axqaaf waxay ahaayeen dad oo xoog badan. Xoogga oo ayaga la siiyey cid la siiyey ma lahan. Waxay ahaayeen dad oo dhaadheer. Ilaahay waxaa siiyey nimco aad iyo aad u fara badan, laakiinse waxay ahaayeen dad dulmi badan, musuqmaasuqnimo badan, kibir badan. Reer Asxaabul Axqaaf waxay ahaayeen dadkii oo Nebi Nuux ay soo raaceen markii doonta oo Nebi Nuux soo raacayay oo la soo badbaadiyey. Meel oo weyn ayay soo degeen. Sannadooyin badan waxay ahaayeen dhammaantooda dad oo mu'miniin ah, hal gaal dhexdooda kuma jirin. Laakiinse markii oo ay dhinteen awoowayaalihii, aabbayaashii oo diinta ay haasteen, markii oo dhammaantooda ay wada dhinteen kadib, meehii waxaa isku soo heray dadkii oo jiilka kale ay dhashteen. Diintii oo Nebi Nuux iyo diintii awoowayaalihii iyo aabbayaashii oo ay haasteen oo mu'miniin ay ahaayeen way iloobeen. Waxay bilaabeen sanamooyin gacmahooda inay ay ku samaystaan oo ay dhahaan, sanamooyinkan waxaan ku soo xasuusahaynaa awoowayaasheenna iyo aabbayaasheenna. Waxay noqonayaan sanamooyinkan awoowayaashan iyo aabbayaasheenna oo ayna ag joogaan. Qalbigoodana waxaa degay shaytaan. Shaytaan ayaa waswaasiyey. Dhammaantooda waxay bilaabeen inay oo sanamo ay caabudaan. Dadkii mu'miniinta ay ahaayeen dhan waxay isku beddeleen gaalnimo. Dadkan sababta loogu magacaabay Axqaaf waxay ahaayeen dad oo ku nool Xadramuut. Axqaaf waxay ku aalneed buur aad iyo aad u dheer, buurtaasni oo u dhaxayso Xadramuut ilaa iyo Cumaan. Waa dhul badda ka muuqda. Waxayna degeen teendooyin oo ay tiirar waaweyn ay leeyihiin. Reer Axqaaf sannadooyin badan waxay ku noolaayeen nolol oo raaxa leh. Baddoodana waxay ahayd bad oo cagaaran oo aad iyo aad u fiican. Waxayna ku noolaayeen ammaan. Ilaahay subxaanahu casa wajalla jirkoodani waa weyneeyey, xoog ayaa siiyey. Laakiinse waxay caabudi jireen sanamo. Waxay dhihi jireen, sanamow, waad ku mahadsan tahay xooggan iyo awooddan iyo gobolkeenna oo barwaaqa aad keentay. Markii awood oo isku filan ay heleen, waxay bilaabeen fasahaad. Dhulkii dhan ayay fasahaadiyeen. Kii oo ka tabar yar, ka xoog yar, way dili jireen, way dhici jireen. Ilaahay subxaanahu casa wajalla waxaa u soo diray reer Axqaaf rusul, rusulkaasni oo asku hadlaayo luqadooda. Rusulkaas waa kuma? Waa rusulkii oo ahaa Nebi Huud calayhi salaam. Nebi Huud calayhi salaam wuxuu ahaa rusul oo akhlaaqdiisa iyo dabeecaddiisa aad iyo aad u fiican, oone si cadaalad ah dadka ku xukuma. Ilaahay subxaanahu casa wajalla wuxuu dhahay: واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلى الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. Kadib reer Axqaaf Nebi Huud calayhi salaam waxay u dhaheen, adiga qof bini'aadan ayaa tahay, anagoo kale ayaa tahay, si anaga waxaan u cunayna adigana sidaas ayaa wax u cuntaa. Laakiinse anaga cuntada fiican anaga aan cunayno, adiga cuntadaas ma cuntid. Anaga biyaha markiin cabayno koobab oo dahab ayaan biyo ku cabnaa, adiga maxaad ku cabtaa? Qof oo waxaad tahay maskiin ah oo faqiir ah, rusulnimo ayaad isku sheegaysaa miya? Kadib gobolkooda aad iyo aad ayay u dhisteen.
Way qurxiyeen, kaale arag, barwaaqa ayaa Ilaahay siiyey. Waxayba moodeen noloshada inaa oo la siiyey oo weligoodaba aan dhimahaynin. Nebi Huud calayhi salaam mar walba waa waaninayey, laakiinse quluubtooda mar dambe ma dareemin runta uu keenay Nebi Huud calayhi salaam. Mani cabsadaan, mani digtoonaadaan. Nebi Huud calayhi salaam ma rumeynin. Xadgudubkooda waa sii batay, madax adkaantooda waa sii batay, fisqigoodana waa sii batay. Nebi Huud calayhi salaam dadkiisa waxay u dhaheen: "Qaaluu yaa Huudu maa ji'tanaa bibayinatin wamaa naxnu bitaarikii aalihatinaa can qawlik wamaa naxnu laka bimu'miniin." Waxay dhaheen: Huudow, wax daliil ah nooma aadan keenin oo ilaahyadayna ka tegi mayno marka la eego hadalkaaga. Mani nihi anaga kuwa ku raacsan ama mu'miniin ma nihi anaga. Kadib waxay u dhaheen Huud: Ma waxaad rabtaa wixii aabbayaashayna ay caabudi jireen inaan ka tagno oo adiga aan ku raacno? War bal keenba cadaabta adiga aad sheegoosid aan aragnee, rusul haddaad tahay. Laakiinse dadkan aabbayaashooda iyo awowyaalahooga ma caabudi jirin sanama, waxay ahaayeen dad mu'miniin, laakiin dadkan qalbigooda waxaa degay shaytaan. Kadib Ilaahay subxaanahu casa wajalla waxaa u keenay reer Axqaaf abaar. Dhulkii oo fajakhnaa waa angegay, dhulkii dhan waa jeexjeexantay, roob la'aan ayaa gobolka ka dhacay. Kadib Huud dadkiis waxay u dhaheen: Huudow, maxaa waaye dhulka saan ay u jeexjeexantay abaartan? Kadib Huud calayhi salaam wuxuu u dhahay: Rabbigiina waa idinka xanaaqay ee Ilaahay u toobadkeena, Rabbigiina u toobadkeena ee cadaabteenna abaartan waa idinka qaadayaa. Markii ay maqleen hadalkii Huud, dadkii oo reer Axqaaf ay ahaayeen wayba sii darsadeen, madaxooda way sii adkaatay. Waxay keeneen inay oo ay ku jeesjeesaan Nebi Huud calayhi salaam. Markii oo arrintan ay ku dhaqmeen kadib, Ilaahay subxaanahu casa wajalla wuxuu u keenay abaar daran. Coosihii waa soo dhaceen, coosihii way gubteen, xoolihii dhammaanay way dhinteen. Cirka dhan waa soo xirxiray. Markii cirka oo soo xirxiray, qoomkii dhan bannaanka ayay u soo baxeen. Waxay dhaheen: Kani waa calaamadii oo roobka, roob ayaa noo soo da'ayaa, abaarta waan ka baxaynaa. Ilaahay subxaanahu casa wajalla wuxuu dhahay: Falamaa ra'aahu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumtiruna bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim tudammiru kulla shayin biamri rabbiha. Laakiin markii ay arkeen cirka oo soo xiraaya, roob ay u maleeyeen, ee roob ma ahane, waa dabeel oo ay wadato cadaab oo aad iyo aad u kulul, dabeeshaasni oo ay baabi'inayso wax walba. Dabeeshaas waxay keentay abaar aad iyo aad u daran iyo khaboob oo aad iyo aad u daran. Dhirtii way gariirtay, dadkii way gariireen, rag iyo dumar way carareen. Waxay u carareen teendooyinkooda inay ay galaan. Teendooyinkii xatee way galeen, teendooyinkii dhanni waa laga baabi'iyey. Dabeel xun oo qaboob ah ayaa imaaday. Dabeeshaasna waxay socotay habeenkii ay bilaabatay ilaa iyo habeenkiis, maalintii ay bilaabatay ilaa iyo maalintii ayaa dabeeshaas oo qabowga iyo dhaxanta iyo cadaabta ayay socotay. Kadib Ilaahay wuxuu keenay dabeel, dab, roob, wax walba. Iyagoo dhan way kala carareen. Teedooyinkii ay galeen xataa teendadii dhan way jeexjeexantay, teedooyinkii way ku soo baxeen, madaxooda ayaa hoos geeyeen. Kadib Ilaahay subxaanahu casa wajalla madaxooda ayaa dhulka geliyey, madaxooda dhan waa kala go'ay, ayagoo dhan waa la baabi'iyey. Reer Axqaaf Ilaahay subxaanahu watacaala waa baabi'iyey, wax oo ka tegay mid ka mid ah oo ka tegay ma lahan. Reer Axqaaf dhammaantooda sidaas ayay ku baaba'een. Maxay u baaba'een? Nebi Huud ayaa loo soo diray, Ilaahay rumeeyey ayaa loo dhahay, waxaan ka toobadkeena. Way madax adkaayeen, way diideen dacwadii oo Huud. Ilaahay subxaanahu casa wajal waxaas u keenay cadaab oo aad iyo aad u kulul. Reer Axqaaf meeshii ayaa Ilaahay
Ilaah subxaanahu casa wajal wuxuu dhahay:
linudiiqahum cadaaba alkhizyi fi alxayaati addunya walacadaabu alaakhirati akhzaa wahum laa yunsaruun. Walaalahayga, khisadii oo Axqaaf halkaas ayaa nugu dhammaaday. Reer Axqaaf dhammaantooda waa la baabi'iyey, cid la dhaafay ma lahan ilaa kuwii oo Nebi Huud ay rumeeyeen maahine. Inta kale wax raadkooda la dhaafay male, raadkooda dhammaan waa la baabi'iyey. Khisadaani waxaa lagu soo turjumay Studio Saafi, waxaana idin soo habeeyey walaalkiina Aslax Abasaafi.
Walaalahayga, fadlan walaysa amran, waxaan idinka codsanayaa inaad i gaarsiisaan 500,000 subscribe, half million, insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo.